Laba qiso ayaan doonayaa inaan idinla wadaago oo dhallinyarta tusi karta, si ama wiil ha noqdo ama gabarh ha noqotee, hadduu qofku isagoo dariiqii macsida ku socda hadduu istaago oo naftiisa la xisaabtamo, uu isweydiiyo cidduu yahay, qofkii Ilaahay subxana wa tacala toobadda waa ka aqbalaya, wuuna soo noqonaya. Laakiin waxa weeye waa inuu kartidaa lahaado, uu rabbigii ku kalsoonaado, naftiisa ku kalsoonaado, uu mar walba xusuusto inuu change iyo takhyiir iyo isbeddel ku samayn karo noloshiisa. Sheekh baa laga soo warinayaa Masriya, xajkan bay ahayd baan filayaaba. Intii aanu xajka bilaabmin ayaa nin baa ii yimid buu yidhi. Ninku wuxuu igu yidhi, sheekho, waxaan cabbaa shiishadda. Shiishadda waa tii markaa walaalkeen ka hadlaayey presentationka. Shiishaddaan cabbaa, hukana waa la yidhaahdaa. Laakiin buu yidhi, bahasha shiishadda kuma kayfo oo kuma marqaamo ilaa aan cajaladahaaga daawado, adigoo muxaadaro bixinaya mooyaane. Bahashu ima dhaadhacaysaba, ima dhaqaajinayso. Sheekhu waa Sheekh Maxamed Yacquub, waad garanaysaan Sheekh Maxamed Yacquub, Allah yaxfadhu. Xaalkaygu waa saa buu yidhi, inaan cabuun maahee, haddaanan shidin fiidiyahaaga cajalada aan daawan, mirqaankaba ma garanaysaa, ma gaadhayo. Wuxuu ku yidhi sheekhii, sheekhow, laakiin xajkan inaan adiga aan kula socdo ayaan doonayaa ilaa xajku inoo dhammaanayo, adiga ayaan kula soconaya. Sheekhaa ka sheekeyna wuxuu yidhi, ninkii wuu nala socday, wuu nala xajiyey Carafa, Musdalifa, Mina, wixii oo dhan. Dawaafkii markii maalimihii ugu dambeysay ayaa uu idedejinaya, sheekh, maxaa dhaqso inoo socodsii, ciddaan la istaago. Sheekh, dad hadalkaaga baa batihina, socodsii aynu dawaafno. Waanu dawaafnay, wuu nala dawaafay. Maqaamu Ibraahimkii buu tegey suu laba ragcadood ugu tukado. Markuu labadii ragcadood uu galay, isagoo sujuudsan ee naftii ka baxday. Balidku qiyaasa, yacni ikhwaani, nihaayadaasi ah in qofku naftu ka baxdo isagoo beytkii Ilaahay ku jira, bal maqaami Ibraahim ku jira, in hortaagan oo weliba sujuudsan. Bal fadaa'isha iskugu darsantay ninkaag, waa muxrima, wuu xajiya, beytkii Ilaahay buu ku dhex jiraa, Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Billaahi calaykum, kam min alcubaad noloshooda ku dhameeyey, afnu acmaarahum, noloshooda iyo cimrigooda ku dhameeyey cibaado iyo qiyaamileyl iyo dikri iyo salaad iyo soon, tamaniyay inay nihaayadaasi ay noloshooda ku dambayso, laakiin Ilaahay aanu siin. Laakiin ninkan min ashiisha, ha shiishuu cabbaayey, shiishadana waad garanaysaan sharkeyga. Wuxuu ku dambeeyey in isagoo sujuudsan uu dhintay. Mararka qaarkood waxay culimadu tilmaamaan waxyaabaha nihaayada qofka raadka kuli waa qalbigiisa. Haaliban qofku xitaa isagoo macsin ku jira, haddii uu yahay qof hambala oo mutawaadica oon kibri aanu ku jirin, Ilahay wuu islaaxiya. Lakiin qofku isagoo caabida hadda laakiin yatakabar calaa khalqi illaah, wuxuu malaynaya annahu axsan min annaas, ma axad wasala ilaa maa wasala ilayhi. Kibirkaasi qalbigiisa ku jira ayaa mararka qaarkood sabababa inaanu Ilaahay nihaaye fiican aanu ku arsaaqin. Bahashan shiishadu, ikhwaani, khataraha ay leedahay waxaa ka mid a, iminka waxaa la gaadhay heer, walciyaadu billaah, raggii dumarkii baa wada cabbaaya, hablo iyo wiilal wada fadhiya ayaa shiishadii wada cabbaaya. Maxaa dhacaysaa? Shiishadii afkaa lagu qabsanayaa, bahashii pipekii nin baa ku haysta afka, candhuufkiisii iyo dhareerkiisii ayaa pipeka ku wada yaalla, gabadh buu dhiibaya. Iyana markay afka ku qabsato pipekii ee dhareerkeygii candhuufteedii oo ku yaalla pipekii ayaa nin kale u dhiibaysaa. Waxaan akhriyey culimada islaamka sida Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala oo leh, tin dumar hadday tini ka go'do qof dumara oo iyadoo dhulka taalla, kuma banaana inaad eegto. Waa Imaam Nawawi. Tin haweeney oo go'do dhulka taalla ama miiskaa dul taalla haddaad eegto ood u garato inay haweeney tinteedii tahay, kuma banaana. Waayo wuxuu yidhi, wixii ay xaaraan tahay in la eego isagoo nool xaalat alxayaat, xaaladda dhimashadana ma bannaana.
In la taabtaana kaba sii daranba. Soo garan maysid? Dadka saalixiinta qaarkood haddii masikoo kale in muwaasalaadka caamka ama basaska ama diyaaradaha ama meel hadduu arko kursi ay haweeney ku fadhiday amaba gabadh saalixada kursi uu nin ku fadhiyey, kursi markaad in badan ku fadhido kursigu wuu diiraya. Dadka saalixiinta ee waracalihi waxay iska ilaaliyaan kursi haweeney ku fadhiday oo weli sii diiran oo kuleelkii weli kusii uu kasi laga dareemayo inuu ku fadhiisto waracan. Dumarka saalixaadkuna waa saasi. Bal dadkan baibka iyagoo candhuuftii dhareerkii ku wada yaallo isku dhiidhiibaya qiyaasa. Marka shiishadu mashaakil badan bay leedahay, laakiin cumuuman ikhwaanii wa akhawaatii waxa weeyaan ba ninkaasi Ilaahay toobadu Ilahay ku arsaaqay eg meeshuu joogay iyo meeshuu ku dambeeyey. Subxaana Allah, walilahi fi khalqihi shuun saxiix, sida hore loo yidhiba. Sheekada labaad waxay la xidhiidhaa nin dhalinyara oo dalalka Carabta ka yimid. Soo garan maysid, Maraykan buu imanayey. Markaa markuu Maraykan arday ahaan buu imanayey. Dabcan markuu soo socday khidad baa madaxa ugu jirtay, waxbuu soo samaystay, waxbuu soo hindisay. Hindisihiisa maxaa ka mid ahaa? Maraykan waxaad ugu tegaysaa dee waa bilaad allahw wallacib, bilaad albanaat, bilaad alkhamr, waxaasoo dhan waxa weeyaan waad baashaalaysaa, hablahaasaas kala baashaali, night clubs baad tegi doontaa, khamri baad cabbi, xashad baad cabbi. Waxaasuu soo dhistay. Markuu Maraykan yimid ayaa waxa dhacay gurigiisii apartment ayuu kiraystay, waa arday jaamacadii soo sajilay. Dabeetana ilan jaamacadii un umu imane, shaqooyinkiisii kale ayuu bilaabay. Habeen baa habeenkii ugu horreysay uu tegey night club. Waa taqaanaan Maraykan, waa nolol maajina weeyaan, waa nolol, waa xadaaro maadiya, sidii Sayd Qutub lahaa raximah Allahu tacaala, khaawiya min alqiima aruuxiya, wax xuduuda ma laha. Night club buu tegey. Halkii siduu u dhaansaayey, iska ilaalinayay khamriga, cab mise ha cabbin, cab mise ha cabbin, waa shaydaanka weeyaan. Xaajiskaasi macsiyada kaa ilaalinaya markaad jebiso markaasay ugu darantay. Hablihii dhaansaayey ayuu fiirfiiriyey, fiirfiiriyey, ile waa nin arrin Maraykan u yimide. Wuxuu yidhi: "Caawa soo maaha, caawata ugu qurux badan night clubkaasi waa inaad ku raacda weeyaan, ood gacanta qabsato." Ishiisaa waxay ku dhacday inan malaamixdeedu ay yihiin maxay? Malaamix Carabiya, Carabiyad u eg buu arkay, laakiin aad u qurux badan. Markuu saa u egay bay iyaduna ayuu arkay iyadoo soo eegeysa. Iyaduna waxay u garatay inuu wiilkan dhalinyartii uu Carab yahay. Markay wada hadleen baa waxay ugu soo horreysiisay: "Xageed?" "Carabiyeed baan ahay." Suu aad u farxay, laakiin waxay ugu xigsiisay: "Laakiin waxaan ahay Nasraaniyad baan ahay," bay tiri, "Kiristaan baan ahay," bay tiri, "Kiristaan." Aad buu uga xumaaday. Inay raacdo ayuu weydiistay. Waxay ku tiri: "May, kuma raacayo, kuma raacayo, shuruud baan hayaa, shuruuddeeda haddaad ka soo baxdo waa saaxiibanaa, laakiin shuruudda haddaanad ka soo bixin saaxiibi mayno." Maalin dambe ayay la soo hadashay: "Waan inaan ku arkaan doonayaa, soo imaad doonayn?" Haa. Way sarkeen. Waxay sidaa macatab, cross, saliib ayay sidaa weyn. Saliib macatabkii bay ku tiri, crosskii, "Haddaad doonaysid inaan iskaa siiyo, waxaan kaa rabaa inaad macatabka aad xidhato." Taradada kasiiran. Sheekadan aan mid kugu daray, magaciisu Maxamed buu ahaa, waayo hadhow baa aynu wax ka sheegi doonaa. Magaciisu Maxamed buu ahaa. Miyaan xidhaa? Ma xidho? Miyaan xidhaa? Waar jacaylka wax walba ka weyn. Alxubu yacmi, soo maaha? Jacaylkii baa indha tiray, saliibkii buu xidhay. Iraac may ku raaci maayo, shardi kale ayaan leeyahy. Waxoogaa bay socdeen, socdeen, haddana maalin kale ayay u yeedhay. Say ku tiri: "Wari ay dhegeysa," bay tiri, "haddaad doonayso inaan saaxiibadaa noqdo, kiristaan baan ahay, inaad kiristaan noqotaan doonayaa," bay ku tiri. Culays ayay ku noqotay, laakiin waa maxay? Qofku markuu albaabka sharka isku furo wuu ku dhacaya. In badan buu ka taraduday oo uu ku noqnoqday arrinkii, laakiin akhiiran Tanasar. Intaa kumay joogine, waxay tihi kaniisadaadii raacaysaa. Markuu albaabkii kaniisadii weynaa markuu sidaa uga galay, uu dhex fadhiistay, ayaa waxaa ku soo baxay wuxuu ahaan jiray iyo meeshuu ka yimid. Halkii buu ka soo baxay, wuu soo rooray, apartmentkiisii buu ku soo noqday. Wuxuu xusuustay inuu magaciisu Maxamed ahaa. Wuxuu xusuustay aabbihii markuu salaada subax u kicin jiray. Wuxuu xusuustay awowgii oo gacanta haya oo masaajidka geynaya. Wuxuu xusuustay musxafkii Qur-aanka ahaa ee isagoo yaroo dhallinyara uu Qur-aanka ka barin jiray. Wuxuu xusuustay hooyadii oo markuu guriga soo galaba ku leh: "Yaa waladii, Allah yahdiik, yaa waladii, Allah yahdiik, yaa waladii, Allah yahdiik." Inankaygo, Ilaahay ha ku hanuuniyo, inankaygo, Ilaahay ha ku hanuuniyo, inankaygo, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Wuxuu go'aansaday inuu qalad weyn ku dhacay, inuu toobad keeno ayuu doonay, laakiin shaydaankii baa la hadlay oo waswaasinaya oo ku leh: "It's too late. Xaguu Ilahay toobad kaaga aqbali? Adoo Maxamedaad cross xidhatay, adoo Maxamedaad khamri cabtay, adoo Maxamedaad naag xaaraan kaa aad raacday, adoo magacaagu Maxamed yahay baad kiristaan noqotay ood kaniisad gashay." Laakiin kaana rajulan, nin buu ahaa, nin buu ahaa rumaysan inuu isbeddel samayn karo oo noloshiisana uu bedeli karo. Jaamicaddii buu cancel gareeyey, gurigii buu ka baxay, one way ticket buu dalkiisi u goostay, dalkiisi buu ku noqday. Airportku markuu ka tegey ee gurigii uu tegey ayaa ramaa nafsa fii xidni ummihi, hooyadii dhabtiisii buu isku tuuray. Suu hooyadii buu hagareeyey isagoo ooya, ooya, ooya. Hooyadii aanay garanayn limaada yabkii, why he is crying, muxuu la ooya. Hooyadii waxay dareentay laakiin in Maxamed noloshiisii ay isbeddeshay, min masjidin ilaa masjid, min khayrin ilaa khayr, min camalin saalix ilaa camalin saalix. Masaajid buu ka baxayaa, masaajid kale ayuu tegayaa. Deris buu dhegaysanayaa, deris kale uu dhaafayaa. Waxay u soo gashaa habeenkii isagoo habeenkii u taagan tahajud ama sujuudsan. Habeen habeenada ka mid a ayaa sidii caadadeeda ahayd ayay tiri: "Soo eeg Maxamed." Waxaad aragtay Maxamedoo sujuudsan. "Yaa Maxamed, yaa waladii, yaa Maxamed, yaa waladii." Maa yajiib, umuu jawaabin, umuu jawaabin. Way shakiday. Walaale carruurteedii kale ayaa u yeedhay, ay tiri: "Kaalaya eega inankii walaalkiin, walaalkiin kaalaya eega, ma hadlaayo." Inamadeedii mid ka mid a ayaa intuu ku soo dhowaaday ayaa nadara ilaa akhiihi, walaalkii buu fiiriyey isagoo sujuudsan, laakiin wuxuu arkay in walaalkii ay naftii ka baxday. "Yaa ummi, waladak maat." Hooyoy, inankaaga wuu dhintay. Hooyadii markay maqsinka qolka markay soo gashay habeenkaasi, waxay ka urisay carfi aan adduunyada lagu oqoon oo aada u udgoon oo meel kale talu ka yimid. Maxamed waxa weeyaan meeshuu joogay inuu gaaloobay oo macatab xidhay oo khamri cabbay oo kaniisad galay. Markuu rumaystay inuu isbeddel samayn karaayo, isbeddelkaasina uu ku samayn karo an yatuuba ila Allah, inuu Ilaahay u toobad keeno, nihaayadiisi waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala an yaqbida ruuxa wa huwa saajid fi dulmat lleyl. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.